Nimankiiyo naagaha xildhibaanada Dhulbahanta ah, waxaa la yidhi hal weliba ninkay korisaa wadkeeda leh. Halkaa raggii xulay ee geeyey koobkay wax ku cunayeen kusoo matagaya ee meeshii Dhulbahanta awalba ma dooran, umana ay tegin mabda Dhulbahante. Dani baa halkaa geeyey oo guray oo awalba intii xumayd dhabarka noo taabtay. Maantana waxay kusoo noqdeen meeshii laga doortay kusoo noqdeen. Puntlandna inay gubato maanta oy dhibaatowdo ayaa loola soo saftay. Xamaalad salxadab iyo bugba lasoo qaado. Waxaa la yidhi midnimada Hartiya curatay iyo maanta dadka wuxuu iska celinaya, sidee baynu ku tabcaynaa kuwanaynu iibsanaynaa? Iyagaa la iibsaday, iyagaa maanta waxay annaga doonayaan inay qof qof ula faqaan oo telefoonna soo diraan oo yidhaahdaan, iyagoo ku hadlaya afka Geela Dhiigyacab iyo Xasan Sheekh oo iskaashaday iyo Muuse halkan fadhiya, war waa laydin aqoonsanayaa Dhulbahantow. Kuwa horta waxaan leeyahay, waanu idin ognahay waxaad wadaan, waa idin ognahay. Haddaad taqaaneen annagoo barkad waqafa ah oo qof waliba koob ku dhuuqo, albaabadii barkadda waa la soo xidhay. Wallaahi inta labada gacmood laydinka xidho oo gaadhi dabadii laydinku xidhaa laydin jiidaya. Xildhibaanaa sheeganaysaane calooshooda u shaqaystayaal horgalayaal ah oo ka Xamar joogow ee Dhulbahantow, rag iyo dumarku waa tihiinba, idin waa laydin wada ogaya kuwaa tihiin. Kuwo badan aan ku jirin waa jiraan oo iyagu aamusan amaba aan ku jirin, laakiin waa ognahay. Kuwii halkan annaga 1dii Julaay noogu yimi baa ka mid ah, dhammaantood rag iyo dumar. Waxa laysu qarinayaa ma jirto. Saanu u lahayn aamusa, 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 cagaheeda laysugu imanaya. Waxaan arrintaa taas haddaan kaga gudbo, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, waad ogtihiin waxaynu ka soo tagnay. Haddaa moodaysaan in Dhulbahanta intaa la laayo ama Harti la laayo ama loo shuraakeeyo ama cashuurta Soomaaliyeed lagu laayo, Soomaaliya inteeda kale nabad ahaanayso, ma ahaan doonto. Tusaalaheeda haddaan ku siiyo, Ukraine iyo Ruush markay islaayeen, ma isku qaarad baynu degannahay innagu? Waa maya. Waxba isugu keen jira? Waa maya. Ma shidaal bay soo saari jireen iyagu? Gaastan buu Ruushku soo saari jiray. Maxaa wax walba kugu qaaliyeeyey adoo Xamar degan oo Hargeysa degan oo Burco degan oo Baydhabo degan? Maxaa kugu qaaliyeeyey? Adduunku inuu isku xidhan yahay. Reer Hargeysa beentii balaga ahayd ee loo lulay iyo reer Burco iyo reer Berbera, Soomaaliyey, iyagaa ku talagalay inay Laascaanood gubato, dadkeeda la xasuuqo, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, iyaguna ay nabad ku deganaadaan. Habeenkiina ay xorriyadda beerta xorriyadda usoo baxaan oo markhaati ka ahaydeen inay mudaharaadayeen oy lahaayeen waxaanu taageeraynaa ciidamada iyadu siday u xasuuqeen Dhulbahante ama ay u laayeen Dhulbahante. Kama ay fekerin, laakiin waxay islaayeen bakhaaradu iyo bacadlayaashu sidii bay u furaanayaan, sidii bay hudheeladu u camirnaanayaan, sidii baa waddada Harti uga soo qulqulaya ama Daarotaa uga soo qulqulaya, nabad baa u deganaanaysaan dadkana. Dhulku ma guure eh, dadkaa guuree guura bay ahayd. Maanta aaway? Maanta barambarooyinkaa galay. Calculationka laysuguma geynin dagaal hadduu dhaco inay dhaharanayso. Maxay maanta sababsatay in muxuu ahay meel walba dabayshu fooriyeyso, in la yidhaahdo inta miidiyada naloo soo fadhiistay iidii Dhulbahantow kaalaya, iidda dharka naga iibsadoo qaata, dhulku waa dhulkiinii. Waa dadkii shalay lalahaa dhulku ma guure eh, dadkaa guuree guura. Waayo in cidi isu baahanayso ama la isku xidhan yahay, kibirku halkuu ka gaadhay cidina may ogeyn. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaan halkanina qiiqayn, Soomaaliyina nabad ku deganaanayn haddii qolo waliba qolo sideedii aynu isu qalan jirnay laysu qasho. Haddii aad daawataan dulmiga iyo dhiigga iyo sharaf xumada ka socota dalka Soomaaliya, haddii ninkii loo dhaariyey, ma anigu qabiil ma sheegayo, maanta maydaan maqlin. Waxaan markhaati gashanayaa maanta shacabka Hawiye wixii ka dhacay 1991. Ma jiro qof reer Daarood oo intuu soo fadhiistay yidhahdo hanti baa nalaga dhacay, guryaha nalaga bililiqaystay, gabdhaha nalaga kufsaday, kanaa nala yeelay, sidana ma jiro. Wixii dhacay way dhaceen baa la wada odhanayay. Maanta marka in maanta Xamar oo dadkii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed iyo magaaladii ummadda Soomaaliyeed cashuurteedii maanta Xasan maanta uu marba dhinac intuu u gadoomo yidhaahdo Calina garle, Caydiidna garle, xuduudaheeda Somaliland way ku mahadsan tahay, Dhulbahanta calanay ruxooyaan, annaga Soomaalinimo taa nagama saarayso, ugamana fadhino. Laakiin waxaad ogaataan idinku, haddii maanta aad arrintaas laga dhiidhiyi waayo in dadka Soomaaliyeed cashuurtoodii, yacni isagoo maanta midnimo qaran raggii Dhulbahante iyo gabdhihii Dhulbahante ee Xasan Sheekh maalintuu soo baxay u dabaaldegay, maanta weli jeelasha Burciyo Hargeysay ku xidhan yihiin. Laakiin annagu marnaba kama dibdhacayno. Annagu waxaanu ognahay wixii maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu talagalay oo wanaaga waanu helaynaa, nafsibax baanu helaynaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya waanuna guulaysanaynaa. Cid wax laga qaadi kartaana ma jirto. Haddii Xasan Dhiiqo iyo Ismaaciil Cumar Dhigiyacab iyo Xamaalatalxadab iyo sagaal xeedha haddaa isu xidhaan, duqsi urur urur ururiyo haan bujin waa bujin waa baan leeyahay. Waayo maanta waxaanu ognahay annagu xaq ayaanu ku taagannahay. Qofkii doonaya midnimada halkan ka curatay iyo muxuu ahaayey waxa halkan ka dhashay inay burburayaan, never ever ma burburayaan. Waxaa la yidhi Daarood dhaqaalihiisa ha la burburiyo, suuqyada ha la gubo, waa lagu wareegayaa. Jigjigaa la gubay, Boosaasaa la gubay, Kismaayaa la gubay, meel kasta. Annagu libaax baa la yidhi inta bulbusha ku taalba halma cuno. Maanta annaka ayaa laba laba isugu jeedna, horena isugu jeedna, weligeenba nalama jabiyeen qofna. Nina maanta madimaho dhabarkiisa iyo garbihiisu ma banaana. Nin walba ninuu la dhashaa garabkiisa iyo garbihiisa taagan haddii laysu badheerayo weeyaan. Marka Xasan Sheekh waxaan leeyahay, Xasan Sheekhow, colaadaada bannaanka soo dhigo, xiniyahaaga fuul. Waanu ognahay maanta qabiil Hawiye la yidhahdaa kugulama socdo, laakiin tababarka ku socda Villa Soomaaliya inuu hal qoys Haramuus in lasoo raray waa ognahay, oo Jabuuti laga soo raray oo la keenay, badeecadiina hadda la barbaranayo, lana keenay meesha la yidhahda Muqdisho. Dad kale la rabo in laga dhigo qof la dilo, qof la xidho iyo qof boqoon hadli karin. Laakiin annaga cid kastood noo la yidhahdo hanaloo duleeyo, maba nihin kuwa dulooba. Annagunba annagu isdullayna ma nihin. Taasaan kaga gudbaya. Waxaan leeyahay dhammaan beesha horta Harti ee halkan ku jirta, nimanka Harti ee halkan jooga, waxaan leeyahay ciddaa doontaba ahaw, Fiqishini, Madhibaan Garaad iyo nimanka Harti ee halkan ku midoobay iyo qadiyaday wadaan, waxaan idiin sheegayaa diinta Islaamka maxay tiri? Haddii wax lagugu sameeyo samir, wax haddii lagugu sameeyo lagugu khaldamo samir, haddii aad samri weydo intii lagugu sameeyey ha dhaafin. Laascaanood duqayn dambe oon uga dulqaadanayaa ma jirto. Inta Laascaanood loo geystay Burco weynay gaadhaa. Wallaanan maanta waxaan ula hadhayaa jirin. Waxaan idin leeyahay waa inaanu Laascaanood masac dambe kusoo dhicin, hooyooyinkeedii iyo carruurteediina ay usoo noqdaan. Gardarrada cad ee shalay Buuhoodle laga bilaabay, waxaan leeyahay reer Buuhoodliya ragga halkaas hore fadhi jooga, SSC sinaata iyo calanka sura Qorulugud waa inaad sudhaa. 33 sannadood bay Habar Jecle waxay waday iyo Isaaq dhulriix. Maantaynu dowlad helay Dhulbahanta dulee, maantaynu dowlad helnaye dhulriix, maantaynu dowlad helay birkad fadho. Xaggaynu joognaa maanta bay tahay? Marka maanta qolo walba maalin bay leedahay. Waa inaad sudhaa intaad xukunto ee Buuhoodle intay xukunto, waa inaad sudhaa calanka. Galgal baa la fadhiyaa iyo halkan iyo waxaa laydinkama asmacayo. Waa inaad maanta cirdigiina iyo sharaftiina aad difaacataan. Hebel baa halkan soo taagan iyo hebel baa cashuurtiisa iyo geel iyo adhiga Harti iyo gari iyo Fiqishini iyo Madhibaane halkaa ku midoobay, raggooduna ku midoobeen. Allah baynagu filan iyo waxaynu haysanno iyo Daarood weyne. Oon gaar u leeyahay waxa weeye, war 7 bilood ilmo jiraa tihiin. 9 bilood, 7 bilood ka hor, 7 bilood ka hor ayaad waxaad ku qabsateen shir meesha la yidhaahdo Jigjiga oo lagugu yidhi maxaad ugu qabsatay? SSC baad samaysatay, waa lagaa dumiyey. Khaatumaad samaysatay, waa lagaa dumiyey. 9 bilood, 7 bilood ka hor bay Jigjiga markaad ku qabsatay laysku kaa haystay. Maantana waxaa tahay ilmo yar oo 7 bilood jira oo hadaaqayo, hadda hadaaqa bartay, baaba baaba hadda leh baa tahay. Maalin walba in lagu yidhaahdo inta horgal xun laguu soo dhigo aad adigu qabiil qabiil isu kala gurtid. Haddaad kala guri kartid ood kala garan kartid raggii kuu shahiiday lafahoodii ee la wada aasay ood dhiigoodii kala garan kartid, iskala gur. Haddii kale miyaa ma maqli karno qabiil, ma maqli karno waxaad isku kala gurtaan. Dhallinyarada yaryar ee loo tuurayo jambalka ee ku jirta social media ee aan fakaraynow dullinimada iyo qabiilka xun ee lagugu soo dhex tuurayo, war horgal idinma kala xigo, wixii xun idinma kala xigaan. Markuu nin reer hebela ama reer Qadhac ama reer Qansaxo idinka mid oo horgal ah soo galo, inaad iskala gurgurtaan ma aha. Labadii qabiil ee deganaa ee la dhihi Madiina ee la dhihi jiray Ows iyo Khasraj ee Carabta ahaa ee isdili jiray, markay jahliga ahaayeen intay nin kala dileen iyo wiilashiiyo gabayada isu tirin jireen, Yuhuud baa isku muxuu xoqi jirtay sifa aan dhexdooda loogu noolaanayo, iyagu mar walba ay isu dilaan, iyadoo Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam joogaa laga faa'iide la damcayn laga faa'iidaysto. Waxaan idin leeyahay, iyada oo wiilashiinnii idiin wada dhintay ee muxuu ahay lafahoodu gogo'in, oo gabdhihiinnii idiin dhintay lafahoodu gogo'in, oo aydan dhiigoodii kala saari karin.
Waxay u wada dhinteen waa mabda. Waxa loo wada aasay mid mid loo aasin waa mabda. Waxa maanta ay meel ugu wada go'eenna waa mabda. Inaad maanta adoo nool intaad fulin lahayd fariintoodii iyo waxay kaaga tageen, maalin walba aad adigu mar walba lagugu soo dhex tuuraa jambalka, ama nin social media fadhiyay kugu soo tuuro, ama dad magacyadiina la baxay oo calamadiina saartay oo reerkaad dhulka isku haysataana idinku soo tuuraan ood la kala safataan, waa idin caqli xumo, waa idin jaahilnimo, waa idin qaranjab. Waa inaad joojisaan arrimahaas oo kale ood ka digtoonaataan. Social media waxaa ka buuxa Muuse Juudaan dhiigyacab dadka uu qortay oo qabiilkiina mid walbaaba Dhulbahanta sheegto oo mid waliba calanka saarto oo luqadeennii lama kala yaqaano. Markaasaa magaca Daaqo intay kusoo wacan ku odhanayan dadkan maxaa ka siiya? Mana aha dad Dhulbahantaa, ma qancin kartid inaad tidhahdo, waayo waa laysu wada luqad egyahay. Intaad idinku waardiye noqon lahaydeen oo social media kii soo galaba ku yaaci lahaydeen oo odhan lahaydeen maanta qofkaasi annaga maaha, idinkii baa laysu kin adeegsanaya la kala safan. Waxaan leeyahay marka dhallinyarada ku jirta social media, horgal ka Xamar jooga hadduu yahay iyo ka Hargeysa kaaga imanaya hadduu yahay iyo mid inagu dhex jira hadduu yahay, war labada gacmood ka xidho gaadhiga intaad dabada ugu xidhaan ilaa laamiga jiida. Xukunkiisu waa kaa. Last week ninkii yimid ee magaalada fidqaleelada ka riday, waxaan saarayaa guddida 33-ka eedaas. Waxaana leeyahay garaadadeenna, qofka waxaa la cafiyaa markii dadkii uu wax u geystay ay cafiyaan. War ninkii gabdhaha Laascaanood habeenkii guryaha ugu dhici jiray, ina jiidha guryaha ugu dhici jiray, ee intuu habeenkii iyagoo bilaa googarado, bilaa garbasaaro, bilaa gamba guro geyn jiray jeelka, oo aroortii 100 150-ka qaraamaadka ka qaadi jiray, oo calanka 26-ka Juun gabdhihii xidhnaa intuu qaaday Berbere oo 45 degree kusoo xidhay, ee guriga qolka bilaa daaqada ah ee kulul ku xidhi jiray, baad leedahay waa la cafinaya. Maaduu wax ku yeelo cafinaya mise annaga gabdhaha Dhulbahantuu guri jiro waxa iyo tacadigaa u geysan jiray baare cafiska? Annaga ma doonayno inaad kaasoo kale noogu soo gelisaan. Haddii kale wallaahi oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa dhacaysa inay gabdhuhu intay qaataan isagoo si Laascaanoo dhex taagan madaxa ka toogtaan. Da taariikhdana gasho gabadhii Dhulbahanteen ninkaa toogatay. Haddaad mar dambe noogu keentaan kaasoo kale magaaladaas ama magaalo kaleba, reer waliba kiisuu dugsanaya. Way og yihiin inuu xildhibaan ahaa kii last week tegey magaaluu deganaa. War waxaasoo miidhan ba idinku dhex jiro, nimankow, weliba nimankow, gabdhuhuna waa ku jiraan. Saawandu mid walba in adeerkeed way taqaanaa. Dhuumasho dhabarku muuqdo halgan iyo xorriyatoona ku heli maysid, halgan iyo xornimo midnaba ku heli maysid. Halkaa aniga maanta waxa i keenay, dhulku ma guuree, dadkaa guuree. Guur dhulku waa Somaliland, guur. Anigu xuduudad iyo cadaan ku socdaaye. Damiirkiinu ha shaqeeyo oo caqligiinu ha shaqeeyo oo umul ma tihidina, ilowshiyo dhawaasha iska daaya oo raggeenna toban tobanka iyo labaatan labaatanka u aasaysaan. Xusuusnaada waxay idinkaga tageen. Taasaan doonaya inaad idinkaga tago. Nimanka maanta jooga, muxuu ahaa, waxaan leeyahay dhammaan Hartiweyne, waxaan leeyahay midnimadiina adkaysta, midnimadiina adkaysta. Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Abu muxuu ahaaye Dhiigyacab kuma soo duulin oo keliya Laascaanood, ee waxaa lagu soo duulay dhammaan gobollada Harti Koombe. Waxaa lagu soo duulay midnimadeenna, waxaa lagu soo duulay qadiyadda maanta aynu ku midownay. Wax kale laguma soo duulin. Xasan muxuu ahaaye Ismaaciil Cumar Geelle nacaybka dadkan magacan Daarood wuxuu ka bilaabay Carta. Carta ayuu ka bilaabay nacaybka iyo isku dirka. Maantana waxa weeyaan waxaana lagaga faa'iidaysanayaa waa nimanka Daarood ee munaafiqiinta iswada haya wey. Haddaad dantiina garan lahaydeen oo garan lahaydeen waxa la kala qaybinaya, la hedateelinaya inuu maatadiina iyo dadkiina iyo dalkiina yahay, yaa mar hore ayaad garbaha isa saari lahaydeen oo dadkiina iyo dalkiina u talin lahaydeen iyo dumarkiina. Magaalada maanta aan joogo ubax lagu indhadoogsadaa ma joogo. Carruurtii iskuulka dib u bilaabaysa, dib uma bilaabayaan oo ma joogaan carruurtii. Waa ghost town weeyaan. Waxa maanta halkaa dhigayna waa idinka isu fiirfiirsigiina weeye. Magaalo aan cidna ka xiga ma aha. Saasoy tahay maanta in la yidhaahdo muxuu ahaayey Puntland dab baa laga shidayaa, oo mid iyada ay dhashay Puntland dhashay loo soo geliyo tooreyda galka loo soo geliyo, Laascaanoodna mid ay dhashay galka loo soo geliyo mindi ku hoos qarsoon, yaa Geda loo geliyo mindi ku hoos qarsoon loo geliyo, oo la yidhaahdo idinku isku dila, ma garanaysaa? Oo maalina muxuu ahaayey la yidhaahdo meeshay joogaanba la isu geliyo, iyaga colaad la isu geliyo. Dadaad macnaheedu waa ha isu gurmanin. Haddii haramuus laydinka xukumo oo haramuus mustaqbalkiina iyo gabdhihiina iyo muxuu ahay jiritaankiina iyo magaalooyinkiina waaweyn iyo dekadihiina doonaysaan maanta in laga gubo, Rag ma tihidiin ee gabdhaha kusoo wareejiya xilka. Haddaba annagaa iska celinayna ragga, annagaa iska celinayna cadowga yaga. Haddaydaan naga celinayna, annagaa iska celinayna. Haddii kale annagu daba dhabarkiinaanu taagannahay. Ma yeelayno dulli, dulli dambe ma yeelayno, ma yeelayno. Cid aanu ka yeelaynaa ma jirto. Idinkana idinka yeeli mayno, nin kalena ka yeeli mayno. Waxaan idinku baaqayaa dhammaantiin inaa midowdaan dhammaan. Wallaahi inaanan anigu maanta kala jeclayn wiil Soomaaliyeed, laakiin waa lay tababaray. Guur kelmadda la yidhaahdo meel ka dambaysa oo laystaabtaa ma jirto. Shaqaanan rabin, meel baanan tegey. Maanta anigu inaan guuro oo aan Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka guuro anigu berito ka maalin, iyo inay markay aniga wiilashaydu shaqadooda qabsadaan aan la xisaabtamo gabdhihii odhan jiray guur, oon idhaahdo aniga kuwii iga tegey ee aan aasay yaa waxbaan ku aasay oo aan ku kaga gam'ayaa dalka iyo dadka xornimadoodan kaga gam'ayaa. Adigu kuwaagii maxaad kaga gam'aysaa? Su'aalaha inaan weydiiyo ayaa ii diyaarsan. Waayo wiilka Dhulbahantay maanta dalkiisiibuu ku dhimanaya, sharaftayda iyo ceerdigaygu ku dhimanaya, dalkiisa inuu difaacu ku dhimanaya, waan ka samrayaa. Laakiin gabadha Isaaqey, waxaa adigu wiilashaada yaalla xeebahan, muxuu ahayey, buurahan Laascaanood yaalla, ama lagu aasiyo maalin walba cagafta, ama lagugu keeniyo Burceed ku aasayso, waxa ay ku dhimanayaan markaad raggaagu raggayga ka qaadaan, guusha ka qaataan, markaa waxaad ku gam'do waad haysataa. Markaase ku keeno Burco oog iyo waxba ima calaamadsana, Caynabana awal baanaa lahaa. Gaatamo markaan isugu nimaadno ayaan ku odhanayaa wiilashaadii, aniga wiilashaydii waxaanay ku dhinteen oo dalkaygiibay xoraysteene, adiga maxay kuwaagii ku dhinteen? Xisaabta maalintaasay noo taallaa. Waxaan leeyahay dhammaan Daarood meel kastay joogaan, midooba oo dulliga iyo sharaf xumadana dul saaran meel uga soo wada jeesta, oo maalin walba nimaad idinku xildhibaano u tihiin oo aad fadhidaan intuu kursi isku wareejiyo maanta in cashuurtii Soomaaliyana lagu laayo, hubka Berberana looga soo dejiyo, oo la yidhaahdo Cali Garle, Caydiid Garle, oo UN-ku wixii ay soo dejiyeen la yidhi xitaa ha la baaro, independent ha loo diro Laascaanood crimekii ka dhacay baadha. Xasan Gurguurta isagaa diiday, isagaa xafiis kasta wixii la dhigo isagaa ka daba taga. Laakiin waa hadduu ka cilmi badan yahay maanta dadka halkan ku dagaalamaya ee Fiqishin iyo Madhibaan iyo Geri iyo Harti, hadduu ka aqoon bato maanta annaga dowlad dambo Soomaaliyeed, Soomaali aniga laygama xigo. Laakiin waxa uu maanta Xasan Gurguurta xukumo ee boorsooyinka lacagta uu ku soo doortay ee la doonaya maanta in laygu duleeyo, ila kuwii aniga magac igu raacay baaba ku jire ee la igu dulaynayo, walaa la igu dulaynayn iyo bille iyo tole isxabaalada buurta ii saaran. Soomaad arag, soomaad arag? Walla kuwaasaa damacii Muuse kuwa beeniya damacaagana beeninaya. Saddex agal kasta soo samayso, duqsi urur urur iyo haanbu jawaabaan kugu soo gabagabeeyey. Salaamu calaykum waraxmatullahi.